لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mahad iskale, Allah inoo suuro geliyey nadwadii inoo bilaabatay xalay ee qiimaha badnayd, welina inoo socota. Culimada ajillada ee qiimaha badan ee deegaamada kala duwan ka kala yimi, ee inoo yimi, ee khayrka inoogu yimi, ee cilmiga iyo waxa waxtar kale inoo faa'iideynaya insha Allahu tacaala. Iyaga waxaad timaadeen ama aada u timaadeen ehelkiin baad u timaadeen, innaguna insha Allahu tacaala waynu ka faa'iidaysanaynaa haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idmo cilmiga ay inoo xambaarsan yihiin. Waxayna soo gaadhay oo dhinacayga midigta fadhiya Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa galabteena soo gaadhay. Waxaa weheliyey oo safarkooda ku weheliyey sheekheenna Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo sheekheenna Sheekh Cabdilwaaxid Xaashi, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Karam Sheekh Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada guud ee Minhaaj Sheekh Ciise. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada. Safarkii aad soo gasheen iyo socodkii aad soo socoteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, dembigiinna Allaha dhaafo, dembiga waalidkiina Allaha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimriga Allah idiin barakeeyo, dad iyo duunyo iyo diin wixii aad haysataan, wixii Alla idin siiyey Ilaahay ha idiin barakeeyo, khayr adduunya khayr aakhira Allah idin siiyo, innagana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo insha Allahu tacaala. Caawa muxaadaradii labaad ee nadwada shicaarkeeda ama halkudhegeedu uu ahaa in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa towfiiqii ila billah. Waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga sheegay Nabiyullaahi Shucayb calayhi asalaam, qur-aankiisana Alle tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay. Qowmkiisa markii uu la hadlayey buu wuxuu yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu, ma doonayo hagaag iyo wanaag waxaan ahayn intii aan karo ee aan awoodo, wamaa towfiiqii ilaa billaah, waafajintayduna ma ahaanin mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ahaatay oo Ilaahay ii fududeeyey mooyaane, mid awooddeeda ku ahaatay ma aha. Halkudhegga nadwadeennu iyo shicaarkeedu waa gabalka aayadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa iyo qur-aankiisa ka mid ah. Muxaadarada insha Allahu tacaala caawa aynu sugaynaa waa muxaadarada ciwaankeedu uu yahay alfitanu wa mowqifu lmuslimi minha, fitanta iyo mowqifka iyo go-aanka qofka muslimka ahi fitanta uu ka qaadanayo. Muxaadarada qeybteeda hore ama badankeeda waxaa inoogu qoran sheekheenna Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxay la tahay sheekha waa la wada garanayaa, tog walba biyihiisaa ka yimaada. Waxaa dhalay sheekheennii Sheekh Cali Warsamaa dhalay, isaguna waa sheekh marxalatu dictoraa ayuu Jaamaca Alislaamiya ka qaatay kuliyat alxadiid, iminkana waa guddoomiyaha jaamacadda Najaax. Wakhtiga muxaadaradan ay ku soo beegantay waxay la tahay waa wakhti aynu aad iyo aada ugu baahannahay. Waynu ognahay deegaanadeenna fitanka ka jira ee soo noqnoqday. Waxaa loo baahan yahay muxaadaradan insha Allahu tacaala inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu weelayno maankeenna iyo maskaxdeenna inay degto, inaynu ku dhaqanno, ku camal fallo haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala idmo. Waxaan kusoo dhoweynayaa insha Allahu tacaala Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame inuu insha Allahu tacaala muxaadaradii uu inoogu talagalay insha Allahu tacaala uu.
Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa inoogu nicmeeyey nicmooyin aan la soo koobi karin, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ay ka mid tahay jaanisyadan iyo furastan qiimaha badan ee wax la isku dhaafsanayo, la kala faa'iidaysanayo, oo wax Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Waxaan ka cudur daaranayaa adeeradayo maanta garbaha iga fadhiya oo raggii aabba dacwadda la bilaabay ee asxaabtiisa ahaa, aabba ahayd inuu la soo fadhiisto meesha, inaan anigu maanta fadhiyo waa ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala.
Ta labaad, anigu qariib ma ihi oo reer Sool baan ahay. Mar haddii dee Caynabaan ahay oo aabba Caynabo ku dhashay oo gobolka Soola, meeshanna aan arday ka ahaa 96-kii, kadibna aan macallin ka noqday jaamacadeed, Jaamacadda Nugaal. Intaa ka badan dee degaan laguma noqdaan filaya, degaan baan ahay insha Allahu tacaala, reer Sool baan ahay. Marka culimmada kale Boosaaso iyo Hargeysa ka timinu soo dhaweynayna, anigu waxaan ahay mid idinla jooga insha Allahu tacaala. Intaasina waa kaftan weeye. Mowduuceenu waa alfitanu wa mowqifu lmuslimi minha, fitanta iyo imtixaanaadka iyo mowqifka la doonaya qofka muslimka inuu ka qaato. Saddex qodob baynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Mid waa fitanta maxaa looga jeedaa, midina waa noocyadeeda, midina waa khatarta ay leedahay iyo dawadeeda. Markaynu fitna macnaynayno, asalkeedii waxaa laga keenay fatantu dahab, oo looga jeedo dahabkii baan waxaan geliyey dab si aan u kala sooco qashinka iyo inta saafiga ah. Fatantu dahaba ay adkhaltuhu fi nnaar litamyiiz aljayidi min alradii, saasaa la yidhaahdaa. Markii dambena waxaa loo isticmaalay dabka laftiisa, duuquu fitnatakum, waxaad dhadhamisaan cadaabakum, naarakum, waa loo isticmaalay. Waxaa loo isticmaalay dadka in la cadaabo oo naar la geliyo. Ina aladiina fatanuu lmu'miniin waalmu'minaat, waxaa looga jeedaa kuwii gubay ee naarta ku gubay muminiinta. Macnihiisu wuxuu isugu soo ururayaa alibtilaau walimtixaanu waalikhtibaar, in la is-imtixaano oo la kala sooco qofka wanaagsan iyo qofka aan wanaagsanayn, in la kala sooco. Waxay culimmada qaar tilmaameen fitnadu bilowgii inay ahayd ama loo isticmaalo imtixaanka, wax la kala soocayo. Kadib waxaa loo isticmaalay fitnadii imtixaankii natiijadiisu xumaatay ee lagu fashilmay ayaa waxaa la yidhi waa fitno. Wuxuu uga sii gudbay wixii dhibaato ah, gaalnimo, shirki, fusuuq, fujuur, fadiixa, qatl, tafaruq waikhtilaaf. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaaba aan wanaagsanayn, waxaana la yidhahdaa fitna la yidhahdaa. Fitnadu markaynu soo dhoweyno waa imtixaan qofka ku imanaya ama ibtilo qofka ku imanaysa oo saamaynaysa diintiisa ama adduunyadiisa saamaynaysa. Ama si kale haddaynu u dhigno, waa imtixaan qofka la imtixaamayo adduunyadan inta uu joogo, taasoo imtixaankaasoo sababaya inuu ka fogaado Alla subxaanahu wa tacaala iyo wixii Ilaahay u dhoweynayay iyo wadaar alaakhira, in qofka lagu ibtileeyo ama lagu imtixaamo. Halista ay leedahay fitnadu waxayna tusaya qodobadan soo socda. Kow, waxaa nabigu inoo jiray calayhi salaatu wasalaam salaad kastoo aynu tukanayno Ilaahay laga magan galo fitnooyinka. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu leeyay: kana nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam yucallimuna hada adducaa kama yucallimuna asuurata min alqur'an: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayay sida uu noo barayay suuradaha Qur-aanka ee noo xifdisiinayay ducadan. Waana ducada markaa taxiyaadka la dhammeeyo nabigana lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam lala yimaado. Waxaa ka mida ducadaas magangeliyo Ilaahay laga magangelayo fitnati almaxya waalmamaat, qofku inta uu nool yahay iyo marka uu sii dhimanayo Fitnooyinka imanaya Alla inuu ka badbaadiyo, fitnada Dajaal in laga badbaadiyo, fitnada cadaabulqabriga in laga badbaadiyo oo laga magangeliyo. Waxayna tusaysaa khatarta ay leedahay salaad kastoo aynu tukanayn, shanta salaadood ee faralka ah, sunnayaasha loo geynayo, rawaatibta, salaatuleylka, waxyaabahaasoo dhan waxaa laynoo jideeyey salaada dhexdeeda Alla subxaana wa tacala laga magan galo. Waxaa kaloo ina tusaya nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa la socda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wama batan, tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wama batan." Xadiidka Muslim, saxaabadiina waxay ugu jawaabeen: "Nacuudu billahi min alfitan maa dahara minha wama batan." Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka magan gala fitnooyin keeda muuqanaya iyo keeda qarsoon labadaba. Saxaabadiina markiiba waa u jawaabeen, waxay yidhahdeen: Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Xadiidkii Miqdaad ibni Camr Alkindi ee Sunan Abi Daawuud ku yimi ee saxiixa ahaa, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, walaman ibtuliya fasabr fawaahan." Wuxuu nabigu saddex jeer ku celceliyey: qofka liibaanay waa qofka laga dheereeyey ee laga fogeeyey fitno, qofka sabra ee xaqa ku taagnaada ee imtixaanka ku sabrana, fawaahan ay facajaban lahu, waa wax la yaab leh oo dadku fitnooyinka waa ku lumaan. Hadduu ka badbaado u sabro oo xaqa ku adkaysto, fawaahan ay facajaban lahu, yaab baa u sugnaaday oo looga jeeda waxa uu sameeye lagu farxayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey fawaahan ay fatuuba lahu, waxaa u sugnaatay janna u sugnaatay haddii uu sabro. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu tegi mayso ilaa qofka muslimkaahi uu soo maro xabaal, dabeedna uu yidhaahdo: "Yaa laytanii makaana saaxiba hada alqabr, shallaytadayda ninka xabaashan ku jira booskiisa baan ku jiro." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Walaysa bihi ila albalaa, imtixaan mooyaane wax kalena ma hayaan." Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim: ummaddan jucila caafiyatuha fii awaliha, ummaddan badqabkeedu waa awalkeeda, saxaabada iyo dadkii hore, xaggeeda dambana wasayusiibu aakhiraha balaaun wa umuurun tunkiruunaha, ummaddan aakhirkeedana waxaa ku imanaya imtixaano iyo masaa'ib baa ku imanaya. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fatajii'u fitanun yuraqiqu bacduha bacdan, fitnooyin baa imanaya mid waliba waxa weeye tii ka horaysay ay jilcinayso, bimacnaa ay fududaynayso, oo musiibo walba ta ka dambaysa, fitno walba ta ka dambaysa ka weyn, tii horena waa la fududaysanaya. Wuxuu uhi nabigu: fitnaa imanaysa, qofka muuminkaai wuxuu odhanaya: waa tii aan ku halaagsamayey, waa ka badbaadaya. Fitno kalaa imanaysa, wuxuu odhanayaa: haadihi haadi, tani waa tii aan ku halaagsamayey. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidkii isaguna Muslim ku yimi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli lmudlim, yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: u degdega acmaasha wan wanaagsan intaana idinku iman fitnooyin ka qitaci leyli lmudlim, habeenka gudcurka ah sida qaybihiisu iyo saacadihiisu isaga soo daba dhacaan, ay isu daba socdaan, habeenkaasina uu gudcur yahay, fitnooyinka iska soo daba dhacayee mugdiga ah intaana idinku iman camalka wanaagsan ha loo degdego. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey dadku inay si degdega isu bedelayaan, saamaynta ay saamaynayso Inuu qofku waagu u baryayo isagoo muslima mu'mina, gabalkuu dhacaya isagoo gaaloobay uu gabalkuu dhacayo. Waagu uu u baryayo isagoo gaala oo kadibna xaalkiisu uu isbedelayo. Wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu ku bedelaya diintiisa, ku bedelanaya oo siisanaya bicaradin min addunya, waxoogaa adduunya oo dhammaanaysu ku bedelanaya. Xasanulbasri xadiidka markuu macnaynayay raxmat ullaahi calayh waxa ui: yusbixu muxariman lidami akhiih wa cirdihi wa maalih wa yumsi mustaxilan lahu waalcaks. Macnayaasha lagu macneeye waxaa ka mida, waagu wuxuu u baryayaa isagoo xaaraantinimaynaya walaalkiisa muslimkaa dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo hantidiisa. Gelika dambuu isbedelaya oo dhiigga walaalkiibuu xalaashanaya iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Kurz Alkhusaaci, Imaamu Axmed uu soo warinayay, Xaakim iyo Dahabi iyo Albaanina ay saxiixiyeen. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: uma taqacu alfitanu kaannaha dulal. Fitnooyin baa dhacaya sida daruuraha oo kale ah, mugdiga iyo waxa weeye siday isu daba socdaan, waxa weeye ka dhigan sida daruurahoo kale ka dhigan, yacni fitnooyin waaweyn ayaa imanaya. Wuxuu nabigu fitnooyinka aakhiru zamaanka ku sheegay annaha tamuuju ka mawji lbaxr, inay sida mawjadaha isaga soo daba dhacayso marka laga eego surcadeeda iyo degdegeeda, marka laga eego xooggeeda iyo awooddeeda, marka laga eego badnaanshaheeda iyo waxyaabaha la midka ah. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aynu ku soo gabagabaynaynaa halista fitnadu ay leedahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim: uma takunu fitnatun laa yabqa baytun min alcarabi ila dakhalat. Fitna iman doonta guri aanu jirayn ilaa fitnadaasi ay gelayso. Qodobka ku xiga waa anwaac alfitan, fitnooyinka noocyadooda aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mida fitnatu shubuhaat. Fitnatu shubuhaat, shubho inay qalbigaaga degto. Waxaana looga jeedaa waa wax kastoo caqiidadaada ama mabda'aaga saamaynaya, ama ha noqoto bidco ku luminaysa ha noqoto, ama ha noqoto fikir khaldan oo qofku uu aaminayo, ama ha noqoto caqaa'id gaalnimo ah oo qofku ictiqaadinayo iyo waxyaabaha la midka ah. Wamaa akaraha fi hada zamaan, xilligan aynu joognana maxaa ka badan? Waxaad arkaysaa nin 60 jir ku gaadhay caqiidatu ahli sunnati waljamaaca oo waayeela, oo isagoo 60kii dhaafay loo laqimayo miidiya ama baraha bulshada la soo gelinayo, caawa Iraaniya uu u laqimayo caqiidada Shiicada oo Abibakar iyo Cumar iyo Xafsa iyo Caaisha waxa weeye loo laqimayo inay ahlu naar yihiin oo uu lacnadayo. Waa fitno la fitneeyey. Waxaad arkaysaa dadaan dalkaba ka bixin oo inagu dhex nool, iskuulladeenna dhiganaya, jaamacadaheenna ku jira, oo ka doodaya Alla subxaanahu wa tacaala ma jiro, ilxaad iyo diin la'aan ay ku dhacday, ama markuu ugu sahlanaado Ilaahay ka shakisan. Waxaad arkaysaa mid shalay badqabay oo maanta dhiigga muslimka xalaashanaya oo isku qarxinaya. Waa fitna. Waxaasoo dhami waa fitnatu shubuhaat, in qofka diintiisii shubha gasho oo wixii baatilka ahaa ee shalay baatilka uu arkayay maanta xaq inuu u arko, oo waxa weeye fitradiisu ay isbedeshay. Fitnadaasina waa acdamu alfitani wa akhtaruha cala alidlaaq, waa fitnada ugu weyn ee qof la fitneeyo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yiri: Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qofku inuu fitnoobo, gaaloobo, waxay ka adag tahay in la dilo ayay waxa weeye ka daran tahay. Fitnooyinka waxaa ka mida fitnatu nisaa, dumarka fitnadooda, oo iyaduna fitno aada u saamayn badana. Alla subxaanahu wa tacala waxa uri: zuyina linnaas xubu shahawaati min annisa waalbaniin. Dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka jacaylkiisa loo qurxiyey oo shahwooyinkaa la jeclaysiiyey, min annisaai waalbaniin. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir, waxaa lagu bilaabay dumarkiibaa lagu bilaabay, min annisa waalbaniin waalqanaatiir almuqantara min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaam waalxarf. Waxyaabo badan baa la sheegay, dumarkiibaa lagu bilaabay. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, maxaa loogu bilaabay? Waxaa loogu bilaabay waayo fitnada lagu fitnoobaya ayaa halisa oo khatar badan. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Waxa weeye kamaan tagin fitno ragga kaga dhib badan dumarka kaga dhib badan. Loogama jeedo ninku inuu ku fitnoobo gabadh ajnabiyadka ah oo uu ka sinaysto, ee xitaa wuxuu ku fitnoobayaa tii Ilaahay u xalaaleeyey. Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dad badan baa xaasaskoodu galaafanaya. Sakadii uu bixin lahaa ayaa odhanaysaa, maxaad nooga tegaysaa? Sakada ha bixin. Jihaadkii uu bixi lahaa ayay ka baajinaysaa, khayrka uu ka qayb qaadan lahaa ayay ka baajinaysaa. Waxay ku kalifaysaa siday kharashka ugu badinayso xaaraan inuu ka ganacsado ayay gelinaysaa. Diintii iyo cibaadadii ugu kaalmayn mayso, waxay ku noqonaysaa fitno, ama xaaskiisa ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Maxaa ka qayb qaadanaya? Waxaa ka qayb qaadanaya isbedelada hadda dhacay ee soo cusboonaaday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaa uu sheegay fitna yahay, xillibaa xilliga uu ka dambeeyana fitnadaasi waa sii xoogaysanaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fattaquu dunya wattaquu nisa, faina awala fitnati bani Israa'iila kanat fi nisa. Waxaad ka baqdaan adduunyo, waxaad ka baqdaan dumar. Banu Israa'iil, Yahuudda, fitnadii ugu horraysa ku timi ee lagu fitneeyey dumar bay ahayd. Welibana hadda waxaa ka sii qayb qaadanaya fitnadaas inay faraha ka baxdo dumarkii oo noqday kharaajatun wallaaja, galaabaxaysa subax iyo galabba guriga waa ka soo baxaysa. Waxyaabo badan baa loo soo baxaya. Marka tii weynaydba laga yimaado, inantu subaxii waxay odhanaysaa jaamacad baan u baxaya, gelinka dambana madrasadaan u baxaya, fiidkana bareefad baan u baxaya. Subax iyo galab iyo habeenba bannaankay socotaa. Bixiddaa badan waa nooc fitna ah. Welibana bixidoo keliya ma ah, waxaa la soo baxayaa iyadoo laysa soo qurxiyey. Haddii aroos laysu qurxinayo xaalku waa sahlanaan laha. Goobihii waxbarashada baa mid waliba shandadeeda waxay ku sidataa mikiyaajkii iyo make upkii iyo wixii laysku qurxinayay iyo midabayn iyo waxyaabo la mida baa subax iyo galab iyo habeen la marsanaya, iyo meel kastoo la isugu yimaado. Waxaa aad u badan ikhtilaadkii, rag iyo dumarkiina isku walaaqan yihiin oo aad la ysu dhex galay. Welibana ururadan hay-adaha iyo waxa weeye isku walaaqaya wiilashii iyo gabdhihii. Ururadan bulshada lagu sheegay khayr badan qaar baa haya, laakiin fitno badanina waa ku duugan tahay oo kow ay ka tahay fitnatu nisaa. Waxaan xasuustaa maalin jaamacaddaanoo jooga xafiiskayga baa waxaa la yidhi waxaa kuu soo gelaya urur ka mida kuwa bulshada kuu soo gelaya. Markay ii soo galeen, laba wiil iyo laba gabdhood baa ii soo galay. Labadii wiil mid ka mida baa hadalkii bilaabay.
Dabeedna wuxuu ihi, guddoomiyaha ku soo dhaweynaya waa gabadh wey, gabadh baa hagaysa, guddoomiyahan ku soo dhaweynaya oo gabadhii baa u guddoomiye ah. Waxyaabaha hadda socda ee la ogaaday waxaa ka mid ah hay-aduhu iskuullada gabdhaha dhiganaya, dugsi dhexe ee dugsi sare, midibatay ka quruxda badan tahay inay waxa weeye qaataan, fiiga jaamacaddana ay ka bixiyaan, hadhowna ay shaqaalaysiiyaan. Markaad gobollada isaga gooshayso waxaad arkaysaa gabadh markeedii horena quruxu dhalatay, marka dambana mikiyaaj iyo isa soo qurxisay oo aan xijaabnayn, oo waxa weeye nin darawali Hargeysa laga soo bilaabo ilaa Ceergaabo ilaa Laascaanood ay ninkaa darawalkaa la socoto. Waa fitnooyinkaas waxa weeye dhacaya ayay ka mid tahay. Aada ugu sii fogaan maayo. Waxaa la mida muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigayo ee mid waliba iyadoo aan xijaabnayn sawirkeeda soo dhigayso, fideoyada layfka loo soo gelayo, waxa lagu hadlayo wax la soo koobi karo maaha. Waxaa la mida suhuulatu tawaasul, rag iyo dumarkii si fudud inay u wada xidhiidhayaan oo waxay doonaan ku wada hadlayaan, ama telefoon ha isticmaalaan ama WhatsAppka iyo baraha bulshada ha isticmaalaan, oo la isku soo dhiiranayo, wax walba lagu wada hadlayo. Waxaa ka mida fitnat lmaal, fitnada xoolaha, oo iyaduna fitno weyna oo dad badan karkaarka weydaarisay. Ilaahay waxau uhi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiin iyo ubadkiinu waa fitno wey, waa wax lagu fitnoobayo. Haddii Ilaahay uu xoola ku siiyo ama ubad uu ku siiyo, waa lagugu imtixaamaya inaad ka badbaado oo waajibkii kaa saarnaa aad ka marto, iyo inaad ku fashilanto oo aad ku fitnowdo, labadaa mid wey. Ilahay wuxuu uhi: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, xoolihiinnu yaana idinka mashquulin xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Markaa qofka xoolihii Alla uu siiyey ee welibana xalaasha ahaa, ka kale ha dambeeyo, qofka kaga mashquula cibaadadii waa qof ku fitnoobay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Xadiidkii Kacb bni Ciyaada sunanta ku yimi, ummad waliba fitnay leedahay, fitnada ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xoolaha wey, oo looga jeedo ummad waliba fitnadoodu meel bay u badnayd. Banuu Israa'iil fitnada ugu badan ee lagu halaagay dumar bay ahayd. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fitnada ugu badan ee lagu halaagsamaya waa xoolaha wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma alfaqru akhshaa calaykum, baahi idinka biqi maayo, walaakin akhshaa an tubsata calaykum addunya fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum, wa fii lafdin fatulhiyakum kama alhathum. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faqri idinka biqi maayo, laakiin waxaa idinka baqayaa adduunyada in laydin waasiciyo oo dabadeedna aad ku baratantaan, la isugu faano, alhaakum attakaathur, oo lagu mashquulo xoolo badsi lagu mashquulo, kadibna lagu halaagsamo, cibaadadana lagaga mashquulo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari: yaأtii cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u mima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam. Qofka xillibaa ku iman doona aanu u kala joojinayn xoolaha meesha uu ka shaqaysanayo, ma xalaalba mise waa xaaraan, oo xalaashu ay noqon doonto dad badan sida ay la tahay alxalaalu maa xalla fi lyad, wixii aan qacanta ku dhigaa xalaala, xaaraantuna waa wixii aan waayo. Dad badan ay sidaa u fakarayaan. Fitnat lmaal waa fitnada dad badan fasahaadinaysa. Ninbaa cibaadadii u seegaya, shaqa uu ilaashanaya. Dadkaa Yurub jooga ee gaaladu ay imtixaameen ee salaaddii loo diiday, shaqa uu ilaashanayo buu salaadda wakhtigeedii ka bixinaya.
Bal laga yaabo salaaduba intay ku cuslaato inuu waxa weeye salaaddii ka tago, ama shantii salaadood hal mar uu israacinayo isagoo shaqadiisa ilaashanaya. Shaqadiibaa fitnaysay, mid ganacsigiisaa fitneeyey oo waxa uu ka shaqaysanaya waa business xaaraana weeye. Fitnatulmaal waa fitnooyinka ugu waaweyn ee waxa weeye wax aafaynaya. Waxaa ka mida fitnooyinka fitnatu lmansibi washuhra, qofku inuu magac yeesho, inuu doonayo maamuus, inuu doonayo caanbax, inuu doonayo xil lagu maamuuso. Waa fitnooyinka ugu waaweyn ee dadka aafeeya, welibana xilliyadan dambe aadka u badan. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa diibaani jaa'icaani ursila fii ghanam biafsada laha min xirsi almaal, min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini. Laba yey oo welibana gaajaysan oo ari lagu sii daayey, yayguna waa weeraha, ka uu ka cunaya mooyaane inta kale waa laynaya, oo welibana gaajaysan oo ari lagu sii daayey, siday adhigaa u fasahaadiyaan waxa ka fasahaadin badan qofku inuu xoolo raadiyo ama madaxtinimo inuu raadiyo. Labadaasiba diintiisay fasahaadinaya. Inuu qofku mansib doono, xil doono, waxay halaagaysaa diintiisay halaagaysaa ama waa fitnaynaysaa. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: akhwafu maa akhaafu cala ummatii ashahwat alkhafiya. Xadiidka Abaraani uu soo saarayo, Albaanina uu saxiixinayo. Ummadayda waxaan ugu baqdin badana oo waxa weeye looga baqaya diintooda inay saamayso waa shahwada qarsoon. Macnayaal badan baa lagu macneeyey. Waxaa ka mid a madaxtinimo jacaylka ayaa ka mid a. Waxa uu leeyahay Sufyaan Athawri: aakhiru maa yakhruju min ru'uusi asaalixiin talabu shuhra wa xub ri'aasa. Dadka saalixiintae wan wanaagsan waxaa ugu dambeeya maskaxdooda ka baxaya waa madaxtinimo jacaylka. Si kasta hadduu u wanaagsan yahay oo qofku saalix u yahay, magac inuu jeclaado, madaxtinimo jeclaado, waxa weeye waa miduu ku fitnaysan yahay. Ibnu Rajab Alxambali ayaa wuxuu sheegaa, wuxuu uhi magaalo haddii uu joogo nin zaahida oo cibaado badan oo ku caanbaxay zuhdi, adduunyada inuu ka dheeryahay, hadhya habeenna masjidka ku sugan oo cibaado badan, oo dadkii magaalada jooga ay isu sheegaan oo ay yidhaahdaan ninkaasi waa nin zaahida oo Ilaahay ku xidhan oo cibaado badan, ninkaas hadduu maqlo magaaladii waxaa soo galay ninkii nin baradheereeyo ka zuhdi badan, waxaa la arkayaa buuri isagoo ka hinaasiyey baa la arkaya oo odhanaya siduu u dhaqmayo, odhanaya: ma taytalkii keliya aan haystay ayaa layla wadaagay? Magaalada waxaan ku caanbaxay ninka ugu suhdiga badan, ugu cibaadada badan, ma tiibaa laygaga daba yimi? Ma masaajidkiibaa layga soo dabagalay? Dabeedna wuxuu bilaabayaa ninkii inuu ka hadlo ama inuu isku dayo inuu sugo isagu inuu ka zuhdi badan yahay ama ka cibaado badan yahay. Fitnooyinka waxaa ka mida khatarta ah ee welibana fara baan ku haya mujtamaceena iyo bulshadeena fitnat alharji waalqatl, fitnada in la isdilo, xaqdarra in la isku dilo, dagaalka fitnada ah ee qabyaaladda ku salaysan, cunsuriyadda ku salaysan, ee dadku xabadda ay isu qaadanayaan, ay islaynayaan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu ma kacayo, laa taquumu asaacatu xataa yakura alharj, qiyaamuhu kici maayo ilaa uu bato isdilku, ilaa uu bato. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, harjigu waa maxay? Wuxuu uhi nabigu alqatlu alqatlu, waa in la isdilo wey. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xilli baa dadka ku iman doona laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu cala ayi shayin qutil. Xilli baa iman doona dilku inta uu bato, kii.
Kii wax dilay wuxuu wax u dilay garan maayo, ka la dilayna wixii loo dilay garan maayo. Dadku ay iska dhimanayaan. Bal nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Muusa, waana xadiis saxiixa, sunanta ku yimi, Musnad Alimaami Axmed. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina bayna yaday saacati la harja. Qiyaamuhu intaanu iman waxaa imanaya harji baa imanaya. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi nabigu: waa in la isdilo. Riwaayaadka qaarna waxay ku dareen walkadib, iyo been in la sheego, iyo been in laysu sheego, dhiigguna inuu daato, beenna laysu sheego. Waa labada ugu badan aynu hayno maanta. Miidiya haddaad eegto, waxa been yaacaysa ee duulaya ee la samaynayo wax la soo koobaya. Qaybta kalena waa wax la dilay iyo wax isdilaya iyo colaado iyo wixii la mida. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dilka markaan sheegayo ugama jeedo laysa biqatlikum alkufaar, gaalo inaad laynaysaan ugama jeedo, walaakin biqatli bacdikum bacda. Hase yeeshee waxaan uga jeedaa barhkiin barhka kale inuu dilayo oo dhexdiinna aad islaynaysaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xataa yaqtula alrajulu jaarah wayaqtula akhaah wayaqtula cammah wayaqtula bna cammi, ilaa ninku uu jaarkiisa ka dilo. Dadkan hadda degaanka wada dega ee ninkii la deganaa tuulada la deganaa ceelka ay ka wada cabbayeen ood wadaagta ay ahaayeen buu ka bilaabaya. Yaqtulu jaara, jaarkiisuu dilaya. Yaqtulu bna cammi, adeerkiibuu dilaya, walaalkiibuu dilaya, in adeerkiibuu dilaya. Saxaabadii waa yaabeen, waxay idhahdeen: yaa Rasuul Allah, wa macanaa cuquulunaa yowmaidin? Maalintaa cuquushayadu ma joogtaa oo maankayagu ma joogaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tunzacu akharu cuquuli dalika zamaan. Dadka xilligaa jooga in badan oo ka mida caqliga laga siimaya, caqli maleh, waa dad waalan wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wayakhlufu lahu habaaun min annaas. Waxa soo hadhaya dad ah, waxa weeye boodh ah. Boodhka waynu naqaanaa, waa ciid aad u khafiifa oo fudud oo dabayshu ay qaadayso. Dad noocaasoo kaleoo aan qiimo lahayn baa isu soo hadhaya. Waxaa kaloo lagu macneeya alhabaau min annaas, sida Ibnu Sida uu ku macneeyey, ay aladiina laa cuquula lahum, dadaan caqli lahayn baa isu hadhaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dadkaasi yaxsabuuna anahum calaa shay walaysuu calaa shay. Dadkaasi way isla wanaagsan yihiin, waxbaanu iska dhicinaynaa, dhul baanu ilaashanaynaa, way isla saxsan yihiin, waxna kuma taagna buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fitnadaasina waa fitna aada u ballaadhan, waa fitna aada u weyn aynu ku ibtilaysannahay. Waxaa ka mida fitnooyinka fitnatu tafaruqi waalikhtilaaf, in la kala tago oo la iskhilaafo, la qaybqaybsamo, la isqabsado, ummaddu ay kala tagto, ay noqoto dad kala caqiidaa, kala duwan. Waxa weeye iyaduna waa fitnooyinka waaweyn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofka noolaada wuxuu arki doonaa khilaaf badan buu arki doonaa. Wuxuu leeyay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: koox baa dembi ku dhacaysa ama qof baa dembi ku dhacaya, dad kaloo arkaya baa ka aamusaya oo xumihii ka reebi maayaan. Kuwa dembiga ku dhacay way dambaabeen, warkoodu waa cadiya. Kuwa ka aamusay ee aan ka reebinna aamuska ay ka aamuseen bay iyaguna ku dambaabayaan. Qolo saddexaad waxay doonayaan inay ka reebaan, dabeedna way talax tegayaan oo xumaantii ay sameeyeen mid ka badan ayay ugu jawaabayaan.
Wuxuu uhi waxaa dhacaya tafaruqun waاkhtilaaf, in la iskhilaafaa imanaysa. Wa hada min acdami alfitan, taasina waa fitnooyinka ugu waaweyn ee dadka ku yimaada, qadiiman wa xadiidan, xilli hore iyo xilli dambaba. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, qofka eega fitnooyinka dhacaya ee ummaddan ka dhacay xilli hore iyo xilli dambaba, wuxuu ogaanayaa asalkeedu inuu yahay halkaa inuu ka yimi, mid khalad sameeyey iyo mid ka aamusay iyo mid doonay khaladkaa inuu saxo oo khalad kale ku saxay, dabeedna la kala duwanaaday, khilaafna uu yimi, kadibna fitna ay ka dhacday. Fitnooyinka waxaa ka mid ah tasallut alacdaa, cadowgu inuu u awood sheegtay muslimiinta, oo maanta quwadda ugu weyni inay gaalo tahay. Horumarka ay sameeyeen iyo awooddaa dhaqaale ciidana ay yeesheen, dad badan baa ku fitnoobay oo waxa weeye gaaladii dabadhilifu noqday. Hadday tahay cilmaaniyiin odhanaya gaaladu waxay meel ku gaadheen diintii adduunyadii in la kala soocay, innaguna masjidka waa in lagu koobaa diinta iyo cibaadada, nolosha kalena in laga madhnaysiiyo, hadday siyaasad iyo dhaqaalo tahay iyo wixii la mida, in laga madhnaysiiyo diin laga madhnaysiiyo si horumar loo gaadho. Waa fitna ay fitnoobeen. Haddii ay tahay fitnada ay fitnaynayaan dowladaha muslimiinta qaar ka mida, waxa Boormo ka socda ama Filistiin ka socda ama Hindiya ka socda ama Jayna ka socda, waa fitno gaaladu ay fitnaynayaan dad muslimiina. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waa tusaalayaal aynu ku tusaalaynayno fitnada aynu nool nahay iyo sida ay u kala duwan tahay iyo sida ay u faafsan tahay iyo sida degdega ummadda ay u xulayso iyo sida ay isaga soo dabadhacayso. Waxaan kusoo koobayaa insha Allahu tacala qodobka ugu dambeeya oo ah maxaa dawa ah, mowqifka la doonayo mawaaqiftaas iyo fitnooyinka kala duwan iyo imtixaanka kala duwanee kugu imanaya, mowqifka saxda ee la doonayo qofka muslimka inuu ka qaato waa maxay? Kow, waxaa lagaa doonayaa altamasuku bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada in lagu dhego oo iyaga loo noqdo oo marjic laga dhigto oo lala noolaado. Waman yactasim billah faqad hudiya ila siraatin mustaqiim, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga alle in la qabsado waa kitaabka alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, taraktu fiikum shay-ayn, labaan idinkaga tegay, haddii aad qabsataan aydan lumayn. Waa kitaabka alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiid aad u badan inoogu sheegay, xilliga fitnada waxaa lagaga gudbayaa inay tahay in la qabsado sunnada, in la qabsado. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Qodobkaas waa qodob muhima, kitaabka alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhago. Qodobka labaad, lusuumu sabri walyaqiin, in la sabro, yaqiintana in lagu dadaalo. Fitnooyinka marka laysku soo celiyo waa laba: fitnatu shahawaat iyo fitnatu shubuhaat. Fitnada caqiidada gasha waa fitnatu shubha, iyo fitnada shahwada ah waa dumarka iyo xoolaha iyo wixii la mida, iyo xiljacaylka iyo wixii la mida. Fitnatu shubuhaat, fitnada shubhooyinka, waxaa lagu daweeyaa yaqiin baa lagu daweeyaa, inaad yaqiin hesho oo qalbigaaga yaqiini ay degto. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa uctiya axadu cataa'an bacda alyaqiin khayran min alcaafiya. Alla subxaanahu wa tacaala ma bixiyo nicmo, ma bixiyo ka weyn marka laga yimaado yaqiin, caafimaad ka weyn.
Idan wuxuu Alla bixiyo waxa ugu horeeya yaqiin Alla inuu ku siiyo, oo shakiga iyo shubuhaadka iyo isku dhexyaaca iyo xaqu inuu madmadow kaa galo, waxyaabaha in lagaa ilaaliyo waa nicmo aada u weyn wey. Yaqiintana waxaa keenaya waa ka hadli doonaa. Fitnatu shubuhaat yaqiin baa lagu celiyaa, fitnatu shahawaatna sabir baa lagu celiyaa. Xooluhu inay ku fitneeyaan ama xiljacaylku uu ku fitneeyo ama dumarku fitnada ay ku fitnaynayaan iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa la yskaga celinayaa sabir aad ka sabrayso fitnadaas, xumaan inaad u isticmaasho. Walidaalik ba Alla subxaanahu wa tacaala madaxda diinta waxa uu ka dhigay dadka labadaa laga helay. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignay madax diimeed markay sabreen, aayaadka Allana ay yaqiinsadeen oo yaqiini qalbigooda ay degtay. Asabru walyaqiin waa dawo weyn oo kaa daweynaysa fitnooyin badan. Qodobka saddexaad, lusuumu jamaacati lmuslimiin wa nabdu tafaruqi walikhtilaaf. Muslimiintu halka ay maraan in lala maro. Hadday maamul leeyihiin, maamulkaa in lagu adkaysto oo la qabsado, culimmadooda loo noqdo. Waxa weeye halka dadku ay u badan yihiin inaan laga baydhin oo ummadda muslimka aan lagu bixin oo aan laga soocmin, oo sawaadka acdamka ayaa halkay u badan yihiin in waxa weeye la maro, iyadoo madaxda iyo culimada waxa weeye la raaciyo. Waxaa ka mid ah fitnada dawooyinkeeda ka mid ah tacallum alcilmi sharci, diinta in la barto. Waxaa ka mid ah ictizaalu lfitani wa cadami alkhawdi fiiha, in fitnooyinka iyo meelaheeda laga fogaado oo aan la dhex dabaalan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fitnooyin baa imanaya, ka taagan waxa ka khayr badan ka fadhiya ayaa ka khayr badan. Ka taaganina wuxuu ka khayr badan yahay ka fitnada dhex soconaya. Ka fitnada dhex soconayaana wuxuu ka khayr badan yahay ka dhex ordaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka u hanqaltaaga ee waxa weeye isu taaga ee u banbaxa way qaadanaysaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu, ka helaya meeluu ka galo fitnada ha ka galo. Wuxuu kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ida waqacat alfitna faman kana lahu ibilun falyalxaq biibilih, waman kanat lahu hanamun falyalxaq bihanamih, waman kanat lahu ardun falyalxaq biardih. Ha aado kii ari lahaa arigiisa ha aado, kii dhul lahaa dhulkiisa ha aado, isagoo fitnada ka badbaadaya. Waxay yidhaahdeen, Nabi Allow, fain lam yakun lahu ibilun walaa hanamun walaa ard, haddaanu geelna lahayn, arina lahayn, dhulna aanu lahayn, maxaa la samaynaya? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka meeluu aado waaya, xilliguna xilli fitna uu yahay, ha soo qaato seeftiisa, ha soo qaato afkeeda intuu dhagax ula yimaado, waxa weeye ha jajabiyo afkeeda, ha jajabiyo si uu fitnada uga badbaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la doonayo in lagu badbaado markay fitnadu timaado almubaadaratu ila alacmaali asaalixaat, cibaadooyinka in loo degdego. Wuxuu leeyay nabigu, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Waxaad u degdegtaan camalka wanaagsan intaan fitna idinku iman. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, alcibaadatu fi lfitnati ka hijratin ilay. Cibaadada la cibaadaysanaya xilliga fitnada waxay ka dhigan tahay in xaggayga loo soo hijroonayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu soo toos, sida Bukhaari ku timi. Dabeedna wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maada unzila alleylata min alfitan? Xalay maxaa fitnooyin la soo dejiyey? Wamaada futixa min alkhazaa'in? Maxaa khasnado khayrna xalay la furay? Albaaba fitnana maxaa la furay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayqiduu sawaaxibaati alxujur, dumarka qolaalkan ku jira ha la toosiyo.
Waa habeen badh. Maxaa loo toosinayaa? Waxaa nabiga la tusay fitnooyin badan oo imanaya, wuxuuna doonayaa nabigu salaatuleyl inay u kacaan oo ay cibaadaystaan. Waxyaabaha lagu badbaadaya waxaa ka mid ah in la cibaadaysto oo cibaadada la badiyo. Waxaa ka mid ah ataani waltathabut wa xifdu lisaan wa cadamu nashri ashaa'icaat walaraajiif, inuu qofku hubsiiyo uu sameeyo tathabut, inuu wax iska hubiyo, inuu wax u kaadiyo, inuu dulqaato, carabkiisa inuu ilaaliyo, warka soo gaadha markiiba inaanu faafin oo waxa weeye shaa'icaadka aan la faafin iyo waxyaabaha la midka ah. Imtixaan badan oo dhacaya waxaa ka qayb qaadanaya carabkiibaa ka qayb qaadanaya. Mid baa wuxuu maqlayaa hebel baa la dilay oo waxa dilay qoladaasaa dishay, warkiibuu markiiba faafinaya. Dabeedna waxaa laga yaabaa markiiba imtixaan iyo fitno kale inay dhacdo. Mid baa guruub samaynaya uu colaad ku horinayo iyo qabyaalad iyo nacayb uu ku horinayo. Mid baa waxa weeye dadka isku diraya oo carabkiisa kaga qayb qaadanaya fitnada. Mid baa xoolihiisa kaga qayb qaadanaya. Waa hal mujarad. Qodobka sideedaad, itibaacu lmuxkamaat wa tarku lmutashaabihaat. Mar haddii xilli fitna la joogo, wixii cad ee waadixa ee laysku waafaqsan yahay qofku inuu ku adkaysto oo uu ku dhago, wixii madmadow uu ka galana inuu faraha ka qaado. Waxaa ka mida dawooyinka alrujuucu ila alraasikhiina fi lcilm, culimmada waaweyn ee rugcadaaga ah ee lagu kalsoon yahay, kuwa noocaasa inuu u noqdo, wixii madmadow uu ka galayna inuu ula noqdo ayaa iyaduna dawooyinka muhimkaa ka mid ah. Waxaa ugu dambeeya waan kusoo khatimayaa alilxaaxu fi dducaa walisticaadatu min alfitan, oo markaynu khutuurada ka hadlayna aynu ku bilownay Alle subxaanahu wa tacaala in la baryo oo qofku uu ku ducaysto Ilaahay fitnada inuu ka ilaaliyo. Allaahuma jannibni alfitan maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay oo fitnooyinka iga ilaali, keeda muuqanaya iyo keeda qarsoon bay lagu ducaysto marka la sujuudsan yahay iyo awqaat lijaaba, in Alle subxaanahu wa tacaala laga magangalo fitnooyinka kala duwan, Alle subxaanahu wa tacaala in laga magangalo. Welibana haddii ay jirto fitno si gaara lagugu fitneeyey, waxaa lagugu fitneeyey mansib iyo xiljacayl, waxaa lagugu fitneeyey dumar, waxaa lagugu fitneeyey xoolo sidaad u raadinayso iyo wixii lagu siiyey, waxaa lagugu fitneeyey xagga afkaarta iyo wixii la mida, meesha lagaa soo gelaya adaa garanaya, inaad si gaara aada uga ducaysato. Oo haddii dumarka lagugu imtixaamay oo imtixaan taagan, qofku inuu ku ducaysto allaahumma jannibnii fitnata annisaa, Ilaahay oo dumarka fitnadooda iga ilaali. Allaahumma jannibnii fitnata almaal, Ilaahayow xoolaha fitnadiisa iga ilaali, inuu qofku ku ducaysto waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Qof walibana inuu dareemo halka fitnadu kaga imanayso, albaabadeedana uu iska xidho insha Allahu tacaala. Hada ma aquul wastaqfir allaha lii walakum walijamiici lmuslimiina min kuli danb fastaqfiruuh waya fawza almustakfiriina, wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.